Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ka dhacay doorashada saddex kursi aqalka sare ee ka harsanaa sideeda kursi oo maamulka Koonfur Galbeed ku matali doona baarlamaanka aqalka sare ee 11aad. Ugu horeyn waxaa halkaasi khudbadahooda ka jeediyey musharaxiintii tartamayay, iyadoona intaasi kadib ay toos u bilaabatay codeynta doorashada saddexda kursi, halkaasina ay ku tartameen ilaa iyo lix musharax. Howlka ay doorashada ka dhaceysay waxaa ku sugnaa 91 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Saddexda kursi ee doorashadoodu dhacaysa ayaa qaar ka mid ah doorashadoodu waxa ay ahaayeen kuwo si weyn ay indhaha ugu hayeen shacabka Koonfur Galbeed cidda ku guuleysan doonta. Kursiga koowaad ayaa waxa uu loolan adag ku dhex maray Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaana kursigaasi ku guuleystay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, kaasi oo helay codad gaaraya ilaa iyo 74 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu helay 14 cod, waxaana hallaabay 3 cod. Sidoo kale kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay Cali Sheekh Maxamuud Gacal iyo Cabdiqaadir Cabdi Axmed, waxaana kursigaasi ku guuleystay Cali Sheekh Maxamuud Gacal oo helay 68 cod, halka musharaxa la tartamayeyna Cabdiqaadir uu helay 22 cod. Ugu dambeyn kursiga saddexaad oo dhammaystir u ahaa sideeda kursi ee aqalka sare ee taala Koonfur Galbeed ayaa ku tartamay Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Cabdulaahi Roobo Maxamed, waxaana ku guuleystay Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo helay 68 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdulaahi Roobo Maxamed uu helay 18 cod, waxaana hallaabay 2 cod. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee dhammaystira doorashada aqalka sare, iyadoo maamulka Puntland uu noqday maamulkii ugu horreeyay ee dhammaystira xubnaha aqalka sare ay ku leeyihiin maamulkaasi oo hal maalin ay doorteen dhammaan 11-ka kursi ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.